Muuqaaladooda meel walba lagu arkaayo. Waxaan doonayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, in aan, ma arkaysa, warka dagaalka Baydhabo ee qidada military iyo, ma arkaysa, sida ay waxyihiin aan soo dhoweyno Sheekh Gandarshaawi. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Gandarshaawi.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, kheer Allah kusiiyo. Bishaaro badana ii sheegtay, Ilaahina hanoo zaa'idiyo. Haddaay markaa isoo wacaysi Sheekh Alwaajidi aan dhegeysanayo, su-aalooyin badan la weydiinayay, marka waa ka bixi waaya. Tan labaadna live aan ku jiraa tiri, livekana ma arkin. Marka Facebook iyo haddin gal.
Facebooka ciladaa iga qabsatay, laakiin macnaha aalad kale live aan kaga jirnay, laba aaladood. Waa lagu dhegaysanaya. Gandarshaawi ow, magaalada Baydhabo maantay Daraawiishta ayaa macnihii qabsatay 98%, laakiin waa ku soo xasuustay sida runta ah. Way ka baxeen hadda. Daraad waxaa dhahday Abdicasiis Lafta Gareen ciidda ama Gandarshow ku tukanayaa Jasiira ama Baydhabo ku tukanaya. Dee ciiddiina waa lagu jiraaba. Marka ciiddii iyadoo lagu jiro, ilaan ciiddan 4 maalmood bay socotaa, ayay Daraawiishta Baydhabo qabsatay, inkastoo markii dambe Lafta Gareen uu yidhi dib uga baxa, dib u gurasho ay sameeyeen. Nin cajiibaa tahay. Ma arkaysa macnihii sideed ku ogaatay in, ma arkaysa macnihii, ciiddan Baydhabo la qabsanayo?
Horta kheyr Allah kusiiyo. Horta Gandarshe inuu ku dugto anaa jeclaaday, laakiin inuu Jaziira ku dukanayo ama Afgooye uu ku dukanayo ama Baydhabo, inuu saddexdaas meel kamid inuu ku dukanayo koley aan xoogaa maqlay, ma fahanti? Maadaama fahmusa Gandarsha anaa jeclaaday, maadaama ani aan kasoo jeedo oo Xashe Maxamuud.
Yani adigaa waxaad jeclaatay macnihii Lafta Gareen inuu kusoo tukado Gandarsha, laakiin xog waxaad heshay inuu Baydhabo kasoo degaayo ama Baydhabo la qabsanayo ciidda.
Haa, sidii anaga aan jecel lahaa. Marka Ilaahay gooni waa mogtahay. Ha, marka horta aad iyo aada ugu farxay, ma fahanti? Xatan waa maqlay xataa ciidanka oo calankii Mayland wato oo calankii la diidayay ay dhaheen, allahuma salli calaa Maxamed, oo maantana hadda calankii Baydhabo gudihiisaan ku wadanay dhaheen. Koley inay ka baxeen hadda adaan kaa maqloyaa, laakiin hadday ka baxeen macnaa arrin waxa waaye maaragta oo tagtaagtiiki maallaa ma ogi ay ugu baxeen.
Ciidamada Daraawiishta inay Baydhabo qabsadaan iyagoo calamadooda wata, ay haddana ka baxaan, ka bixitaankan marka macnihii Lafta Gareen uu amray, ma guul dara mise waa guul aragtidaada?
Arrintan guul waaye. Koley meesha waa lagu jiraa, ay dadkan waxa waaye arrin military waaye, aniga ma fahmi karin, ma fahanti? Laana inay ka baxaan waxaa macnaa waa arrin ayaga oo taktiika eh, waa ma fahanti?
Waay, laakiin inay Baydhabo qabsadaan oo baabuurtii Turkida Soomaaliya ay siisay ay gubaan maantay oo xabadda aan karin, aaway isdifaaciddii Salbalaar say ku dhacday?
Horta baabuurtan la gubaayo aan kuu sheegaa, mar hore inaan kuu sheegaan rabi, waa iga hoos baxday, waa iloobi. Ciidamada jabhadda kuwa oo lahay jabhadda maaragtay, waxaa la amri baabuur oo ciidan military inay
Telefoonka wax yar afkaa ka fogay microfonka, xoogoo guuxaa soo galaya. Ku soco adoo raalli ah.
Macnaa baabuur nooc walbo oo ciidamadan Salbalaar iyo kuwa Afbalaar loo bixiyey hadday gacanta ku dhibaan inay gubaan, laakiin wixii mooto ah iyo wixii hub ah inay khaniimaystaan, ma fahanti? Taas aa la amray, macnaa baabuurta inay qabsanin, ama hadday ku wareeji karaan ciidamada Daraawiishta inay ku wareejiyaan baabuurta, haddayba awood u leeyihiin oo inay isla warka markaas ay samayn karaan. Tan labaadna waxaa maqlay, tayib, su-aal ay weydii rabtaa.
Ku soco, ku soco. Maya, adaan ku daynaa hadalka.
Kuwii Digilaa Shabeellada Hoosna inay ciidamada Daraawiishta ay ku biireen, kuwii kale number 50 iyo Marka iyo Gendarsho kullina waxay dhaheen calanka Maylandan ka taageynaa, laakiin weli waxaa nagu hoos jiro nimankii oo Salbalaarta ahaay iyo Afbalaartii oo isku dhex jiraan oo aan kala saari kareynin. Xataa istaafyadiina xataa qaar waxay taageersan yihiin Salbalaarta, qaarna waxay taageersan yihiin Daraawiishti. Marka tii sidaan kala saarno, leanna anaga nafteena halisay ku jirtaa, laakiin calankaas waan ka taageynaa ay dhaheen biidn illaah. Waxaa kale jirto, allahuma salli calaa Maxamed, hadda dagaaladan oo ka jiro Galmudug iyo Dhuusamareeb iyo Qoorqoor iyo faa'iido badanay u tahay. Anigana waa u sheegay hadda ka faa'iidaystaan eri nimankii beerihin xoog ku haystay nashqadaha bedelay oo haddana inay rabaan inay xoog nagu qabsadaan, hadda tabar ma hayaan.
Waxay dhaheen taas waayba midda hadda anaga aan rabnayna calanka aan ka taagno oo ayaga naftirkooda, yani dowladda lafta garay inay ogaato midka asi taageersan dowladda taageersan Daraawiishta iyo kan aan taageersanayn. Koley anaga hadda waa isku dhex jirnaa, kala saaridaan wadnaa, mafahanti?
Waay, Baydhabo haddaan u noqonno, maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Hoose iyo Baayba aad bay ugu biirayeen Daraawiishta, laakiin qabsashada maanta magaalada Baydhabo, ma arkayse, macnihii ay Daraawiishta qabsatay, yacni maxay ula jeedeen?
Taas way caddahay, hadalkaas hor waa u sheegay inay ayaga joogaan ay caddahay. Kuwaan macnaha awoodooda social media macnaha ay naqatay inay ka sheegaan inay ayaga meesha ay joogaan, sidii Aadan Madow oo kale, inay dowlad federaal, macnaa dowladda macnaa Xashe Maxmuud inay joogto, waxaasay beeninayaan. Taasna way beeniyeen. Boqolkii hadda 80, maxaa la yirahdaa, ciidamada Daraawiishta la taageersan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Xataa ciidamada Salbalaarta badigood xataa qaarkood inay soo goostaanay rabaan, wayna soo goosanaan. Xataa Sandheer waa sheegay ani 90% ciidankiisa inay soo goosan doonaan, asigana banaan cad inuu istaagi doono. Asiga naftirkiis fursadoo haystaa, yuu isla goonin. Raggii asi ka horreeyey saraakiishii waa la dilay, mafahmino? Markii oo la dilay xataa waxay sheegeen in Shabaab ay dileen. Shabaabna shaqa kuma lahayn. Shabaabna waa soo ogaaday kuwa ay qabsadeen, kuwii kuwan ka farxaday oo xagga magangeli u tagi ay gacanta ku dhigeen, kaasay soo bandhigeen ayaga markay dileen iyo wixii ay qabteen oo noolaa iyo wixii oo gaadiid ay qabsadeen. Saasay ahayd, mafahante? Ayaga tii dhan way ku fishilmeen. Marka waxay isdhaheen Shabaab ku shaabadeeya. Markii tabartoodii aa meesha dhigtay, marka meeshaasay tabar ka raadinayeen. Marka insha Allah maalimahan dhow way qabsanayaan. Weli hadda wayba soo daayan, laakiin biidn illahi mar dhow way soo qaban doonaan. Waxaaba ku haddana jirtaba kuwa mooryaan inay yihiin oo dowladda waxaaba ku cadaynaysa gabdhihii la kufsaday oo ayaga madluumiin ahay dhaalimiin laga dhigaa la xiray. Yani mooryaan nidaam dowladeed inay ahayn, taasoo magac dowlad inay wataana taasaaba ku cadaynayso.
Marka waxaa leedahay gabdhihii, ma arkayse, macnihii la dhacay oo la kufsaday ayaa intaa la xiray, la handaday, haddana markaasi kadib Aamine Mursal iyo macnihii ay dhaheen, ma arkayse, waa la raalli gareeyey, ay filimaan ka soo duubeen iyagoo khasban ay idaacadda keeneenaa leedahay, waana la xaalmariyay iyagoo dhahay.
Qayb waaba la kufsaday, maxaa lagu xaal marinaa, maxaa lagu raaligelinaa? Meeshan dowladay sheegteen soomaa, dowlad xukunay leedahay. Qofkii wax kufsado waa in la xukmiyaa sharci oo waxaa yaala mid oo dastuuri ah iyo mid islaami ah. Horta waa inay iscadeeyaan maayiga magaalaha mise muslimiin. Ha, maxaa lagu raaligeliyey? Macnaha naag aa qabtid maa xoogaa u sheegat, naag jirkeeda ku dhiibatay ma aha, waa kufsatay, hantideedaa dhacday, maxaa lagu raaligeliyey? Ha, markii hore Xashin Maxamuud wuu sheegay asaab macnaha yidhi jaadka xaaraan waay. Macnaha meesha wuxuu ka cadeeyey inaa jaadka la dhacay, yacni xaaraan hadduu yahay asaaba keenay jaadka xaaraan waaye, kan gadaayna ayaga u sharciyey. Haddana markii la dhacay, marka kan xaday ma xalaal may u tahay? Marka in lakala dhigo waa mugtahay. Marka kan xaday xalaal may u tahay? Marka macnaha madaxweyniyaaba sida mooryaan oo kale u hadlaayo, inuu mooryaan yahay asigaa isku qiraayo, asigaa isku jawaabayo, wuxuu yahay asaaba is sheegayo, inuu magac dowladeed wato, inuu magac madaxtinimo wato. Haddana hadda waqtigiis waaba dhammaadiba, madaxweyne maba madaxweynihii hore xataa markii hore xataa wuxuu ahay ma mid lagu shubiyo, mid cid doorata male, qoro caaradiisoo kursigan ku qabsadaas. Haddana wuxuu rabaa wax walba qoro caaradiis inuu wax ku noqdo.
Gandarshaawiyow, ee ciidamada Salbalaar iyo ciidamada Daraawiishta yaa awood badan aragtidaada markaa qiimaysid?
Ciidamada Salbalaar iyo Daraawiishta, horte kuwa Salbalaar haddaan ka hadlo, awood maba laha, weligoodba ma lahayn, laakiin waxaa awood u yeelaya dabadhilafyada meesha u dhashtay aa keenay. Maan awood ma lahan, hal taakane Koonfur Galbeed ma qabsan karaan, xataa meesha Arbaca Rukun la yiraahda xataa ma joogi karaan. Laakiin ragaa ku heeyo, raggaas oon la baabi'inin oon lala dagaalamin, horta Baydhabo ani waxaa aaminsana weligeed xor ma noqonayso. Maxaa sabab ah? Laana fiiri, waagii Shaati Guduud, Ilaah u naxariisto, RRA waxa dhiigkar ku dili Aadan Madoow u ahay. Maanta ninkii halyeega ahay 30 ka hor, 30 sano ka hor oo dhintay, wuu dugan yahay, Ilaah u naxariisto. Kii oo daba dhilifka ahayna wuu nool yahay. Taasaaba khalad ah. Maan ciidan in la laayo, beri ciidan kale cusub waa lagu keenaa, laakiin daba dhilifyadan oo meesha u dhashtay ayagoon la laaynin oo wadna xabad laga gelin, Baydhabo ilaa Bunka Khayaam uu ka yeero saanay ahaanaysaa. Ha 5 sanay fiicnaanay.
Nabad iyo caanaa lagu noolaanaa, 5 sano kalena burbur iyo waxaa lagu noolaanaa. Hadda tusaalo kale, Cadow wuxuu sheeganaya inaa dad laga dili, inaa hanti laga dhacay, laakiin Cadow markii madaxweynaha Lafta Gareen oo baxay kadib, halaha dhibaato bax oo dhacday iyo halaha gabdha la kufsaday iyo tan uu sheeganaya yaa badan markii miisaan la saaro. Asiga wuxuu carriwayaa bas inuu kursi oo macnaha oo madaxa oo noqdo. Kuwii u ballan qaadeen way ugu baxeen, way khayaaneen. Tan labaad, gurigaaga aad leedahay in lagula gargortamo oo lagu dhaho anaa wax kaa dhigaayo, taas xataa waxay caqli daro waaye. Yani nin oo banaanka ka yimid inuu ku dhaho anaa madax kaa dhigaayo, soo kaaga dhigaayo adigoo lagu yiri waaye gurigaaga, macnaa islaantaada anigaa kaaga dhigaayo, yani ilmahaaga inaa aabbo u tahay, inaa islaantaada adi islaan aa u tahay, inaa gurigaaga adi aa ka talinaysid, taasay lamid tahay. Marka gurigaagaa lagula talinaa, marka anaa wax kaa dhigaayo kan ku dhahaayuu yahay. Marka muxuu kaa dhigi waaye? Waxa kaa banaacada lagu soo istaagay. Haddana fursadoo haystaa, ciidamadan Daraawiishta ku beero, Lafta Gareen ha raaligeliyo. Koley ani waxaan dhihi lahaa xataa wain akhad ma weli amar ahay markaas madaxweynaha Lafta Gareen, wain akhada maalak wadaraba dahrak fa atiicuhu. Nabiga xikmadda ku jirto Ilaaha og, inkas Ilaahayn waxyaabo badan oon ogeysiiyey. Macnaa markii oo madaxweynaha oo ku garaaco oo hantidaadana oo qaato, waxaa fiirinaysaa akhafa darareen wixii ka dhalan doona meeshaan. Markii adiga oo awood aa sheegid, qore aa qaadad, ciidan aa leedahay oo aa dhahad weli amarkan ka hor imaanaya, meesha maxaa ka dhalanaya, maxaana ka dhashtad, waa loo jeedaa maanta, cid ay ka qarsan tahay ma jirto. Mas-uuliyaddaas dhan yaa qaadaya? Meeshaan Lafta Gareen waa ka tagay soomaa. Mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya Cadow iyo intii isku macnaa isku tiim ay ahaayeen iyo intii kuraasta raadinaysa, ayagaa loola xisaabtamaa.
Waay, laakiin Aadan Madoobe hadduu madaxweynimo Koonfur Galbeed rabo, isagoo guddoomiye baarlamaan ah, mas-uulka labaad ee dalka Soomaaliya ugu sarreeya ah, madaxweynimada Soomaaliya hadduusan rabin inuu u tartamo oo hore uu u dallaco, hadduuba statekiisi uu kusoo laabtay, xitaa walba waa nin weyne, Salbalaar iyo Hawiye isagoo ka soo saaray oo dadka doorasho loo dhan yahay ay galeen, tartan muu sidaasi ku galo uu kusoo baxo, markaasi ciddii ka hor timaada stateka oo xor ah isagoo la doortay, ciddii ka hor timaada daalimaan dhihi lahayn. Laakiin qaabka hadda uu wax ku raadinayo, sagaalow baroor intay ka dhacday, Hawiyow ii qabo inta, macnihii filinkan ma shaqayn karaa? Yacni waddo toosan muu ku raadsado deegaankiisa, isagaa iska leh, ma arkaysa, macnihii doorasho muu ku soo galo iyadoo deegaanka uu xor yahay? Maxaa u diidan taasi Aadan Madoobe?
Horta su-aashan jawaabteed waxaa ka horeysa, ayaga dastuurka ee gacantooda ay ku qorteen waxaa ku qoran nin xil haay xil kale inuu aadi karin. Ko dastuurkii ayagaa khilaafay, asigoo xil haay oo guddoomiyihii haay baarlamaanka maanta ee yani mas-uuliyaddii kan ugu sarey kan ku xig oo ahaay, haddana wuxuu doortay inuu macnaha gobolkii asiga oo kasoo jeeday asalkiisa inuu madax ka noqdo. Dastuurkii wuu khilaafay. Midda labaadna, Aadan Madoobe ani waxaan dhihi lahaa ninkaas haddaan la toosinin, mafahant, Baydhabo ma tooseyso iyo wixii asiga lamid ah. Xeer Baydhabo nabad iyo caano 100-ka sano soo socda hadday rabaan, ciidamadan intaad laaynin waxaa ka horeysa kuwaan oo kursiga raadinayo meel waa inaad saartiin. Laanna hal gabar haddii oo la kufsado waa 70,000 rag waa inay u dhimataa, haddii kale waa inay isdhiibaan. Laanna ninkan gabar asiga ehelkiisa, qaraabadiisa oo tufadiisa hoos la kufsada oo yiri martiya noo yihiin mooryaantii kufsatay ya oo xukunkii Ilaahay wuu ka leexday, dastuurkii ay qorteen way ka leexdeen, kii ayaga jeebkooda ay ka keensadeen way ka leexdeen. Marka meeshaan qore caaradiis waa Ilaahayna wuxuuna amri: wain qaataluukum faqtuluuhum waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Ilahay wayakuuna addiinu kulluhu lilah xataa laa takuuna fitna. Fitna maxaa? Waxaa socda fitna waay. Ha kuwa hadday madax naqdaan xataa maxaa wixii wax walba xaaraani xalaal ka dhigaya, wax walba caada noogu dhigaya.
Waay, laakiin Gandarshaawiyow, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye horaan dhihi lahaa, maantay markii laysku yimaaday Daraawiishta ay qabsatay magaalada, madaxtooyada keliya ay u harsan tahay ee aeroboorka, yacni wuu ka cararay madaxtooyada, isku aamini waayey, xerada Etoobiyaanku galay. Sababta xerada Itoobiyaanka u galay maxay tahay? Muxuu madaxtooyada ugu nagaan waayey aragtidaada?
Waxa waaye ninkan nin warkiis og waa mar horeba ka cararay.
Markii horeba oo laga guuleystay oo Shariif Sakiin uu guuleystayba, isla markii wuu ka carar, laakiin dadka waxay umaleynayaan Beedhow inuu joogo. Taas filin eed iyo igu sawir mar horeba ka carar ninkaas.
Ugu dambayntii, aragtida aad qabtaa waxaa weeye Daraawiishtu Baydhabo aakhirka way qabsan doontaa. Aragtidaada waa sidaas miya?
Way qabsanayaan, shacabka dhanaa taageersan, mashriq iyo maqrib, kii dibadda joogo iyo kii dalka joogo, mafahant? Iyo xataa Hawiyaha nadiifka ah oo xalaasha ah xataa way taageersan yihiin. Wax ka hortaagan maleh ilaa kuwa maaragta oo munaafiqiin ah oo qalbiga ka dhintay oo ayaga maan xabad maan wax kale aan fahmaynin, mafahant? Iyo social media oo beentaan sheegay. Nimankan waa dajaaliin waaye, way qabsanayaan weli saacadooyinka aan soo socday qabsanayan biidn illaah, ayaan ku damaashaaday biidn illaah. Anagana ducaan weynaa, Ilaah amarkiis gooni waaye. Weli waxaan aan dhihi lahaa ciidamada Daraawiishta ku sabra, mafahmino? Ku sabraan leeyahay, eena adkeysta, wax yar ayaa ni dhiman.
Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayntii dadka reer Mayland iyo Soomaalida wanaagsan ee shanta qaaradood joogta?
Halo.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka reer Mayland iyo Soomaalida wanaagsan ee shanta qaaradood joogta, mar haddii macnihii bahashu ay karkarayso, dagaal macnihii loo diyaar garoobay?
Waxa uu baaqaa mar walbo xaqa taageera, baatilkana beri ka naqda. Intaasaan uu taageer lahana cabsanina, mafahmino? Haddaa cabsatiin iyo haddaad cabsaninbo, mar mujrimiinta mar walbo inay ni dilaanaa ka go'an. Ha cabsanina, qof cabsada ma guuleysto. Waxaan leeyahay haddana Daraawiishta guuleysta, waad guuleysateen, intanii dhiman dhamaystira.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waa Gandarshaawi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul.